Xasan ciidan ha sameeyo, Soomaaliya ha qabsado, ha afgembiyo, laakiin tabartiisa asagoo ognahay oo Jowhar loo fadhiyo oo madaxtooyada guriga ku dheganaa maalin walbaba la qarxinayo, in dhulalka nabadda ama dowlad goboleeda nabadda uu weeraro oo uu yiraahdo waxba kama jiraan, ma og tahay? Waa arrin sideeda wax kale loo fahmayo. Soomaalida waxay tiisa daryeel tu kale ku daro. Waxay noqonaysaa annagana inaan new president aan doorano, ama Garow lagu doorto ama Kismaayo lagu doorto, madaxweyne cusub Soomaaliya loo doorto ama Muqdisho naftigeeda, ma garata?
Waxaad sheegtay in duulaan ay dabcan dowladda federaalka gobolka Gedo ku tahay. Maxaa diidayo in ciidamo Soomaaliyeed ee gobolka Gedo oo meel kamid a Soomaaliya ah la geeyo oo ay amniga sugaan oo ay ka shaqeeyaan?
Meesha ma dhib baa ka jira amniga markaa sugaysa? Horta yaa kuusoo yeero ku yiri dhib baa ka jira, kaale kusoo duul?
Waa gartay.
Meelaa kusoo duusho oo dadka deegaanka ah laysay, taas miya amni sugid ah?
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa wada qorshe lagu dhisayo New Jubbaland, kaasi oo laga dhisayo gobolka Gedo. Waxaana wararku ay sheegayaan in maalmaha soo socda si rasmi ah dowladda Soomaaliya ay u bilaabi doonto qorshahaasi oo la rajaynayo in lagu dhiso maamul cusub oo Jubbaland ah, islamar ahaantaana taabacsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama uu weji kala yeeshay khilaafkii u dhexeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe, islamar ahaantaana ay xaruntiisu tahay Kismaayo. Haddaba xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda Jubbaland, gaar ahaana kuwa mucaaradka ah ee dhinaca Axmed Madoobe lagu tiriyo, ayaa si aad ah arrinkaasi kaga soo horjeestay. Hadda waxaa qadka taleefanka ku jira oo aan wareysanaynaa xildhibaan Garaad oo ka mid ah xildhibaanada Jubbaland ee aadka ugu dhow Axmed Madoobe. Waxa aynu weydiin doonaa sida ay kaga jawaabayaan qorshaha dowladda ee New Jubbaland. Mudane xildhibaane, marka ugu horeysa soo dhawow, waxaad warbixin inaga siisaa xogta sheegaysa in la dhisayo New Jubbaland, maxaa kala socotaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa adiga iyo telefishinka SMS, waa salaamayaa. Haddaan toosoo galo su-aasha ay weydiisay ah, waxaa la dhisayaa waxa la yidhaahdo New Jubbaland, waxaa ka dhalanaysa su-aalaa ka dhalanaysa: hadda dowladda federaalka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh uu xukumo ma laga garab dhisi karaa dowlad kale?
Waa gartay.
Marka dee su-aasha meesha taallaa waxay noqonaysaa, dalka shuruuc iyo nidaamka ku dhisan yahay, dowlad goboleedka Jubbaland shuruuc iyo nidaamka ku dhisan yahay, wax hadda la aasaasay ma aha. Way dhisan tahay, maamul dhisana maamul dhisan ka garab dhisaana waxay noqonaysaa fawdo iyo carqalad raadin bay noqonaysaa, ma garata?
Waa gartay.
Dadka waxaa ku taamaayo madaxda qaranka ee madaxweynaha ugu horeeyo, ra-iisul wasaaraha, wixii consequence ee waxaa ka dhasho ama dhibaatadii ay koosgareyso arrinta ayada ahna ayaguma madaxa saaran doono.
Waa gartay. Mudane xildhibaane, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay u cogsatay in maamul cusub loo sameeyo Jubbaland. Dabcan qodobo badan oo ay ka mid yihiin in Axmed Madoobe uu diiday dowladnimadii Soomaaliya, guud ahaana uu qabsaday doorasho aysan raalli ka ahayn oo uu kusoo baxay, taasi oo aan ognahay in khilaafka ay sii cuslaysay. Kadibna madaxweyne Xasan Sheikh uu bilaabay inuu wadahadal la furo Axmed Madoobe, wadahadaladina sida aan ognahay ay kusoo dhammaadeen fashil. Taasi ayaa keentay ayaa laleeyahay in dowladdu ay u dhaqaaqdo wejiga labaad ee ah in New Jubbaland Gado laga dhiso.
Saxa, horta uu dowladda waajib ka saaran ama xaq ay u leedahay inay maamul dhisto horta ma jiro dastuuriyan iyo xeer xeerarka caadiga ah markii loo eego ee dalkan Soomaaliya ku dhisan. Dowlad goboleed dhisan inay iyada dhisto horta meel ay kaga qoran tahay dastuuriyan ma jirto. Second, raalli ahaanshaha cidda laga doonayo waa shacabka reer Jubbaland ee xukuumadda Soomaaliya lagama doonayo raalli ahaanshaha horta, ma garat?
Waa gartay.
Shacabka meesha degan ayagaa u xaqle inay isdoortaan, xildhibaanadooda lafaalka doortaan, madaxweynahooda doortaan. Dowladda Soomaaliyana waxay la yeelan kartaa ama ay la leedahay dowlad goboleed walba oo dowlad goboleedyada Soomaaliya kamid wada shaqayn. Laakiin anigaa kuu meerinayo iyo aniga raalli ahaanshayga ku dhisnaanaysaa iyo anaa ku dhisaayo meel ay ku qoranta lama hayo, sharcina ma aha. Dowladda federaalka ee hadda dhisan ee Xasan Sheekh uu hogaamiyo oo 3 sano iyo barka dhisan, Jubbaland baa ka horreysa oo 15 sano dhisnayd. Marka anigoo adiga yani xildhibaanadii aniga aan soo doortay adiga ay kusii doorteen oo yani ii sheeg tusaale waxaan ka wada federaalka waa wax la wada leeyahay waay, wax qolo ay gooni u leedahay malaha maha, ma garat? Marka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waa wax la wada leeyahay oo dalka Soomaaliyeed ay wada leeyihiin oo dowlad goboleed ay dhaleen. Federaalka waxaa dhalay dowlad goboleeyadaa dhalay.
Shuruucda qaas ayayna ku shaqeysaa ee ama taagleyn iyo anigaa iri iyo anigaa maamul dhisaayo iyo anigaa ku xadgudbaya kuma shaqeyso. Nidaamyo qaas iyo awoodo qaas ay leedahay oo xadidan, maamulka lacagaha, militariga, arrimaha dibadda, waxyaalaha noocaas yani dowladda federaalka ay qabataa sida ku qoran dastuurka kumeel gaarka. Laakiin maamul dhisidda dadka deegaanka ayagaa iskale. Jubbaland dowladaa ka dhisan, nidaamaa ka dhisan. Dee dowlad kaloo la dhisi kala ma jiro, ma jirto. Wax Jubbaland cusub la yidhaahna ma jirto. Waxay u ekaanaysaa un problemka haysta xukuumadda ka haysta dibadaha iyo adduunyada ka haysta, pressure iskaaga dejinaysa.
Waya mudane, dadka qaar waxay leeyihiin Axmed Madoobe 14 sano ayuu joogaa Kismaayo iyo Jubbalandna ka arriminaya. Muddadaasi dadka reer Jubbaland waa ay dhibsadeen dabcan inuu mar walba uu hortaagan yahay, waxayna u baahan yihiin isbeddel maamul oo reer Jubbaland ay dareemaan. Maadaama Axmed Madoobe uu Jubbaland dhaafi waayey, waxaa dadka qaar ay aaminsan yihiin in ay tahay xilligii ugu habbooneed ee Axmed Madoobe Jubbaland la dhaafi lahaa. Dadka qaar sidaasay qabaan, waana sababaha keenayo in Jubbaland cusub dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka dhisto gobolka Gedo. Arrintaas ma kuu muuqataa in Axmed Madoobe halkaas uu ku raagay?
Horta dadka reer Jubbaland ayay u taallaa ciday dooranayaan iyo cidda hogaaminayso. Ciday u arkaan inay dooratana hadda wuu joogayo, way doorteen. Wax xukuumadda federaalka la weydiinayo ma aha. Qofka shaqo uusan lahaynna lama weydiiyo, shaqo aadan lahaynna ma geli kartid. Intaasaan kaa gaabsanaya su-aasha ayada, sababtoo ah ma garan kara aniga waxa culayska intaa leeg ayaga ciirinayo.
Waayahay, adinka oo 34 xildhibaan ah oo Jubbaland kasoo jeedo, goor dhow waxaa soo saarteen waraaqo aad kaga hadlaysaan damaca dowladda ee New Jubbaland. Maxaa aad ku xusteen war-saxaafeedka aad soo saarteen?
Waxaan ku cadeynaya wax New Jubbaland la yidhaha ma jirto. Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada saddex dowlad goboleed oo dowlad goboleedka Jubbaland hoos yimaado waaye. Intuu cadowga haysta mawe, inta kale xorta ahna maamulka dowladda Jubbaland yahay yaa sharciyan inay ka taliyaan kana taliyo. Waa ogta in duulaamo lagu soo qaaday, ciidamo lagu soo daabulay gobolka Gedo. Inta qofka ku dhimata waa garanaysaa, magaalada Beled Xaawo, Garbahaarey sidoo kale, Baardheere sidoo kale. Waxaa ujeedina dowladnimada Soomaaliya iyo wixii lagu heshiiyey federalismka maaha. Haddii dowlad unity la rabo oo la rabo dalka in la qabsado, Xasan ciidan ha sameeyo, Soomaaliya ha qabsado, ha afgembiyo. Laakiin tabartiisa asagoo ognahay oo Jowhar loo fadhiyo oo madaxtooyada guriga ku dheganaa maalin walbaba la qarxinayo, in dhulalka nabadda ama dowlad goboleeda nabadda uu weeraro oo uu yiraahdo waxba kama jiraan, ma og tahay, waa arrin sideeda wax kale loo fahmayo. Soomaalida waxay tiisa daryeel tu kale ku daro.
Waayahay.
Warqadda aan soo saarnayna waxay caddeynaysaa haddii dalkan sharciyadiisa la ixtiraami waayo oo dastuurka meelgaarka iyo xeerarka dhisan la ixtiraami waayo, waxay noqonaysaa annagana inaan new president aan doorano, ama Garow lagu doorto ama Kismaayo lagu doorto, madaxweyne cusub Soomaaliya loo doorto ama Muqdisho naftigeeda, ma garata?
Waayahay, oo maxaa ula jeedaa marka Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne aan ahayn aad dooranaysaan?
Waa la dooranaya madaxweynaha Xasan Sheekh, madaxweynaha la dooranaya. Sababtana waxaa keenayso asagaa wuxuu yidhi waxaan sameynayaa sharci darro iyo nidaam darro iyo New Jubbaland aan dhisaya, wuxuusan xaq u lahayn. Maxaa diidaya in sharci darro looga jawaabo marka?
Waayahay, laakiin asaga wuxuu ku jiraa muddo xileedkiisii sharciga ahaa ee guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay ku wada doorteen.
Jubbaland muddaxileedkeeda sharcigaa kuma jirto, ma asagaa uma yeerinaya marka?
Waayahay, hadda New Jubbalandta dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso inay ka dhisto gobolka Gedo, awood miyaa uga hortegaysaan?
Taa ayada de waxay u taallaa maamulka Jubbaland iyo dowladda Jubbaland u taallaa. Haddii lagu soo xadgudbo deegaanadeedana, dee awood iyo xeelad iyo waxay uga hortegaysana dee waa la arki doonaa.
Waaya, bilooyinkii lasoo dhaafay gobolka Gedo dabcan dagaalo ayaa ka dhacay u dhexeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ciidamo taabacsan iyo ciidamo dhinaca Jubbaland ah, Beled Xaawo iyo Doolow iyo meelo kale ay dagaaladaas ka dhaceen. Waxaana la sheegay inta badan in Jubbaland wax awooda aysan ku lahayn gobolkaasi. Sidee ayay rabtaa marka Axmed Madoobe ayuu rabaa inuu uga hortago Jubbalanta cusub ee dowladdu ay qorsheynayso?
Waxaa fiican wax walba in based on sharci ay noqdaan oo sharci yani loo wada hadlo. Haddii fawdi iyo anaa ira lagu wada hadlayo, dee ma soconayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Soomaaliya asaa madaxweyne ka ah. Intaa ka badan aniga wuxuu aaminsan yahay ama uu rabo aniga ma garanayo. Gobol inuu ku duulo oo ciidan qaato uu weerarana, dee waxay u ekaanaysaa dee wax kale u ekaanaysaa. Marka wuxuusan sharciyad ulahayn ama aan loo dooranin inuu sameeyo ama ka shaqeeyo, dee waa qaraska tuur.
Waayahay, waxaad sheegtay in duulaan ay dabcan dowladda federaalka gobolka Gedo ku tahay. Maxaa diidayo in ciidamo Soomaaliyeed ee gobolka Gedo oo meel ka mid a Soomaaliya ah la geeyo oo ay amniga sugaan oo ay ka shaqeeyaan?
Meesha ma dhib baa ka jira amniga markaa sugaysa? Horta yaa kuusoo yeero ku yiri dhib baa ka jira, kaale kusoo duul?
Waa gartay.
Meelaa kusoo duusho oo dadka deegaanka aa laysay, taas miya amni sugid ah?
Waa gartay. Dabcan arrintaas laakiin xaqiiqadeeda ma hayno in dad Soomaaliyeed lagu duulay.
De haddaad xaqiiqadeeda ahayd marka inaad wariye ma ihid, marka soo maaha transparency ma ihid. Waxaa og tahay oo adiga aad tabiso oo cajaladahaada ka jirto ama wararkaada hore in meesha dagaalo ka dhaceen. Dagaalka ma jinni baa ka riday meesha?
Waayahay, hadda maxaa xal ahoo kuu muuqda, xildhibaane, maadaama arrintaas ay u muuqato mid dowladda Soomaaliya maalmaha soo socda ay gudagelayso? Maxaa soo jeedi lahayd adi ahaan?
Horta xukuumadda Soomaaliya muddaxileedka 5 bilood baa ka hartay. Madaxweynaha waxaa u fiican iyo tiimka la talinaya qarka kasii tuuraayo inuu miirka intuu usoo laabto, Soomaalinima ay waxba ku raadiyaan iyo wadahadal. Anaa eri iyo anaa kaa xoog badan iyo dee Soomaaliya 30 iyo dhowr sana dowlad la-aan iyo burbur kusoo jirtay, mana lagu sii jiri karo. Marka tiam dalka intuu asaga go'aansada ma xukumi karo. Meeshaa waxay soomaalinimo iyo walaalnimo ku dhaanta ma laha. Haddii cid ka xoog badan inaysan jirin, ogsoonow.
Waayahay, waa mahadsan tahay, mudana xildhibaane.
Adaa badan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.